Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhinacyada isku haya Suudaan ay ku heshiiyeen xabad joojin socon doonta 72 saacadood oo laga bilaabayo caawa saqda dhexe. Waa ugu yaraan xabad joojintii saddexaad ee lagu dhawaaqo tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee ka qarxay bishan, balse midna ma aysan dhaqan gelin. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskan ay wada gaareen ciidamada militariga ah iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee loo yaqaano RSF kadib wadahadallo socday 48 saacadood. Ugu yaraan 400 oo qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Suudaan 15-kii bishan Abriil. Labada dhinac ayaana si madax bannaan ugu dhawaaqay inay ku lug leeyihiin xabad joojinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna ka digay rabshadaha ka socda Suudaan inay sababi karaan isku dhac musiibo, kaas oo hareyn kara gobolka oo dhan iyo meelo kale. Tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen, dadka ku nool caasimadda uu dagaalku ka qarxay Khartoum ayaa la soo sheegayaa in guryaha ku jireen iyadoo gabaabsi ku noqdeen sadka cunnada iyo biyaha. Duqeymaha ayaa lala beegsaday kaabayaasha muhiimka ah sida dhuumaha biyaha, taas oo la micno ah in dadka qaar lagu qasbay inay ka cabaan webiga Nile. Waxaa jiri doona rajo ah in xabad joojintan ay u oggolaato dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada. Dowladaha ajnabiga ah ayaa waxa ay sidoo kale rajeynayaan inay daad gureeyaan muwaadiniintooda ku nool Suudaan. Wadamada ayaa dadaal ugu jira sidii diblomaasiyiintooda iyo shacabkooda ay uga saari lahaayeen, iyadoo dagaalku uu ka dhacay bartamaha qaybo ka mid ah caasimadda oo ay dadku ku badan yihiin. Mareykanka ayaa la soo sheegayaa inuu eegayo suurtagalnimada inuu dib u bilaabo joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee Suudaan, hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay xaaladahan halkaas ka jira kuwo aad u adag. Suudaan waxaa haysata internet la'aan, iyadoo Khartoum internetku uu hawada ka maqan yahay tan iyo habeennimadii Axadda, waxaana lagu qiyaasay in 10,000 oo qof ay ku jiraan muwaadiniinta Suudaan oo ah iyo kuwa ka yimid dalalka deriska ah in ay ka barakaceen qalalaasahaas ka jira Suudaan. Rabshado ayaa ugu horeyn ka dhacay magaalada Khartoum, kuwaas oo u dhexeeya koox militari oo ka soo horjeeda oo ku dagaalamaya xukunka dalka saddexaad ugu weyn Afrika. Arrintan ayaa timid maalmo uun kadib markii xiisadda ka taagan iyadoo xubno ka tirsan RSF lagu soo daadgureeyay dalka oo dhan, taas oo ay ciidamada militariga u arkeen inay tahay mid halis ah. Tan iyo markii uu dhacay afgembigii sanadkii 2021-kii, Suudaan waxaa maamulayay golo jenaraal ah oo ay hogaaminayaan labada nin ee militariga udub dhexaadka u ah, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, madaxa ciidamada qalabka sida, isla markaana ah madaxweynaha dalkaas, iyo ku-xigeenka iyo hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Hamdan Daglo oo loo yaqaano Hamid. Waxa ayna isku khilaafsan yihiin in uu dalku u socdo iyo qorshe lagu doonayo in lagu maamulo shacabka. Qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari la'yahay ayaa ah in qorshahan 100,000 ee RSF lagu daro ciidanka iyo ciidan hogaamin doonta ciidanka cusub. Jenaraal Daglo ayaa ku eedeeyay dowladda Jenaraal Burhani inay tahay Islaamiyiin xagjir ah, isaga iyo RSF-kana ay u halgamayaan sidii dadka reer Suudaan ay u xaqiijin lahaayeen horumarka dimuqraadiyadeed ay mudan tahay. Jenaraal Burhani ayaa sheegay inuu taageersan yahay in dalka dib loogu celiyo xukunka shacabka, balse uu ku wareejin doono oo keliya dowladdii la soo doorto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.